Kulanti habboon idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo ku fashilmay qorshihiisii ahaa in Farmaajo uu geeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. War saxaafadeed ka soo baxay shirkii beesha Mudulood ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Khilaaf soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID oo la saftay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo safiirada beesha caalamka oo ka wada hadlay qabsoomida doorashada Soomaaliya xilligii loogu talagalay. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dabadda dowladda Maraykanka Mike Pompeo oo dowladda wadanka Ciraaq ugu baaqaya inay ilaaliso ammaanka diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugan wadanka Ciraaqa. Iyo Israa'iil oo duqeyn ay ka fulisay marinka Qasa ku bartilmaameedsatay xarumo ay lahaayeen ururka Xamaas ee reer Falastiin. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku fashilmay qorshihiisii ahaa inuu madaxweyne Farmaajo u geeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dameeta ku howlanaa qorshe ku aadan inuu madaxweyne Farmaajo geeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si halkaas ay kulamo ugu qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qorshihii ra-iisul wasaaraha uu ku doonaya inuu ku dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Somaliland ayaa fashilmay, sida uu ku waramay wargeyska East Africa. Booqashada Farmaajo ee Hargeysa ayaa markii horeetaba waxaa diiday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse waxaa ka fal celiyay wafdi heer sare ah oo Somaliland ay mar kaleete u dirtay magaalada Hargeysa si ay ugu qanciyaan Somaliland in ay yeesho mowqifka ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa tago, balse Somaliland ayaa mar kaleete ku adkaysatay mowqifkeedii horeete. Booqashada Farmaajo ee Hargeysa waa riyo maalmeed iyo howlgal aan macquul ahayn. Somalilandna waxay u taagan tahay ilaalida madax banaanadeeda iyo sharafteeda dhuleed, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dabadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cabsiye oo ka hadlaya arrintaasi. Rashiid Cabdi oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika iyo gacanka, horena ula shaqeeya hay-adda xasaradaha caalamka, ayaa sheegay in qorshaha Abiy Axmed uu ku bilowday qalad uuna ku dhammaaday. Waxa uu sheegay in maamulka Itoobiya uusan aqoon buuxda uusan ka lahayn iminka xiriirkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland iyo dhibaatooyinka ka dhacdhacay, balse uu Abiy Axmed doonayay inuu qaado tillaabo deg dega oo si qalada ku bilaabatay. Waxuuna sheegay in arrintan ay soo gabagabeyneyso diblomaasiyaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo inuu doonayay inuu liiskiisa ku darsado waxqabadka Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo uu sheegay inuu iminka ku fashilmay. Ma cadda tillaabada xigta ee uu qaadi doono Abiy Axmed, hase yeeshee kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi kadib labadooda midkoodna Addis Ababa, waxay u muuqatay inay magaalada Hargeysa ay xoogga saaraysa si ay uga miro dhaliso dadaalada ra-iisul wasaaraha ee ah inuu mar uun asaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ka degaan magaalada Hargeysa, tillaabadaasoo ugu dambeyn lagu guuldaraystay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa iminka u muuqdaa inuu si weyn uga niyad jabay dadaaladii uu ka waday gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Somaliland, oo uu Hargeysa xooga saaraya sidii ugu qanci lahaa booqashada madaxweynaha. Waxaana iminka wararku intaasi ku darayaan in guud ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya iminka uu qaatir ka joogo arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guud ahaanba iska diiday dalabyadii uga imaanayay dhanka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. War-saxaafadeed ayaa kasoo baxay shir beesha Mudulood ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay shir wadatashi oo ay yeesheen beesha Mudulood oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed, taas oo ka arinsanaysay xaalada siyaasadeed ee wadanka iyo midda ammaan. Waxaa ka qayb gala shirka beesha Mudulood mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed. Waxaana ka qayb galay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Mudulood. Shirka ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray ka kooban dhowr qodob. Qodobka koowaad ayaa ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku dhaqmaan islamarkaasna ilaaliyaan dastuurka dalka u yaala. Labo, in howlgalka ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Saddex, in si wadajira looga soo horjeesto wax kastoo sababi kara qalalaase siyaasadeed oo dalka ka dhaca, islamarkaasna xal nabadeed loo maro khilaafyada ka jira, lana dhiso qaran waara oo ka shaqeeya maslaxadda guud. Afar, in dhowaan la qabto shirweynaha ay u dhan yihiin beesha Mudulood dalka iyo dabadaba, kaas oo looga tashanayo ayaha beesha. Shan, in beesha Mudulood ay raadiso maqaamka siyaasadeed iyo xuquuqda uu leeyahay nidaamka heer federaal ee gobolka Banaadir. Lix, in la dhiso guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga beelweynta Mudulood oo si deg dega loo qaban doono, iyadoo ay kasoo qeybgeli doonaan dadka ku sugan gudaha iyo dabadda. Toddoba, in beeshu ay kaalin firfircoon ku yeelato doorashooyinka wadanka ka dhacaya sanadka 2020, 2021. Sideed, waxaa beesha caalamka looga mahad celinayaa taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Waxaa kaleeto bulshada caalamka iyo AMISOMba laga codsanayaa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed ee wadanka, islamarkaasna xaalada wadanka ay la socdaan. War-saxaafadeedkan kasoo baxay beesha Mudulood ayaa kusoo aadaya xilli loo diyaar garoobayo doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2020, 2021. Waxaana muuqata in beelaha qaarkood ay walwal ka muujinayaan qaabka doorashooyinkaas ay u dhacayaan iyo sidoo kaleeta saxaanshaha inay doorashadu noqon karto mid laysku haleyn karo oo si xor iyo xalaala ku dhacday iyo in kaleete, ayagoo iminkana beelahana ay ka mid yihiin beelaha Soomaaliyeed ee iminka iyagu daneynaya in siyaasadda wadanku ay noqoto mid hufan oo si daafuran looga wada qayb galo. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyadoo xisbiga UCID xogayihiisa arrimaha guduhuna uu la saftay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID ee Somaliland, Ramaax, ayaa waxa uu la saftay madaxweynaha Somaliland, isagoo soo dhaweeyay ku dhawaaqitaankii dib u furitaankii ururada siyaasadeed ee Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay arrin guula. Waxa uu sheegay in mowqifkiisa siyaasadeed uu yahay in dadka reer Somaliland ay helaan xisbiyo daha furan oo aan qabiil ku dhisnayn, isla markaasna ay keeni karta in Somaliland taladeedu ay noqoto mid ay shacabku leeyihiin, balse aan loo baahnayn xisbiyo qabiil ku dhisan, kuwaas oo uu kala jeeday xisbiyada iminka jira ee UCID iyo Wadan iyo xisbiga Kulmiye, oo ayagu inta badan la sheegayo inay ku dhex milmeen qabaa'ilka Somaliland. Master Ramaax ayaa sheegay in dib loo soo celin doono ururo siyaasadeed oo uu ka mid yahay xisbigii horeeta ee UDUB, islamarkaasna aysan jiri doonin in hal qofa dadku u afduubnaado, lana soo dhisi doono xisbiyo taya leh oo deegaanada Somaliland wax kusoo kordhin karaa. Mar wax laga weydiiyey inuu jiro khilaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaradka dhexdiisa, waxa uu sheegay inaysan ku midaysnayn xisbiyadu arrinta ku aadan ka hor imaanshaha in dib loo furo xisbiyada, taasoo uu sheegay in shacabka Somaliland ay doonayaan wixii shacabku jecel yihiin siyaasiyiinta aqoonta lihi Ay iyaguna danaynayaan, maadaama shacabka Somaliland ay baahi u qabaan dad ka shaqeeya danaha deegaanka iyo dadka horumarkiisa. Xogayaha xisbiga arrimaha gudaha ee UCID, Master Ramaax, ayaa sidoo kaleeta sheegay in Somaliland dadkeeda looga baahan yahay inay isku tashadaan, islamarkaasna ay dib u samaystaan nidaam adkaysiya leh, kaas oo horseedi kara doorashooyin xor iyo xalaala, kana hortagaya xisbiyada ku dhisan qabaa'ilka ee xilligan ka jira deegaanada Somaliland. Waxa wax laga xumaado ku tilmaameen xisbi qof iska samaysto, deetana uu guddoomiye iska noqdo muddo badan oo uu asagu iska sheegto inuu xisbigaasi milkiyadiisa leeyahay, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid sharci darraa, shacabka Somalilandna uu uga digayo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xisbiyada Somaliland ee mucaaradka ee UCID iyo sidoo kaleeta Wadani ay si wada jira uga soo horjeesteen tillaabadii Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu furay xisbiyada la doonayo in deegaanada Somaliland dib mar kaleeta looga yagleelo, kuwaas oo la aaminsan yahay inay dhabarjab ku yihiin xisbiyada mucaaradka oo iyagu iminka laf dhungasha ku noqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan kasoo yeeray xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID ayaa sidoo kaleeta wuxuu muujinayaa khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta xisbiga UCID, maadaama uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dhanka siyaasadda ee xisbiga UCID ee deegaanada Somaliland. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa isagu guddoomiye iska ahaa muddo badan, waxaana la sheegay in ilaa iyo haatan uusan doonayn cid kaleeta ay hogaanka qabato, ilaa iyo inta uu xilkaasi isagu ka wareegayana uu iska sii fadhi doono kursiga, maadaama uu asagu xisbigaasi haysto uu guddoomiye ka yahay. Waxaana iminka muuqata inay jiraan siyaasiyiin xisbigaasi ka tirsan oo danaynaya in xisbi gaara samaystaan si ay awoodooda siyaasadeed ugu soo bandhigaan, waana tillaabo muujinaysa in xisbiyada mucaaradka ay burbur kala kulmi doonaan dib u furitaanka ururada siyaasadeed ee Somaliland. Isku soo wada dubo, deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka taagan weli saansaanta iyo xiisada ku aadan qabsoomi la-aanta doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, taasoo keentay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay muddo badan ku dhaliilayaan xisbiyada mucaaradka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid a safiirada caalamka ayaa ka wada hadlay qabsoomidda waqtigii loogu talagalay arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan la qaata wakiilo ka kala socday UN-ka, USA iyo sidoo kaleta safiirada dalalka laysku yiraahdo Copenhagen Group. Safiirada dalalka saaxiibada dhaal oo ah Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen iyo guddoomiyuhu siday u dhici lahayd doorashada la filayo sanadka 2020-ka 2021-da inay wadanka ka qabsoonto. Safiirada ayaa ku ammaanay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya howlaha ay hayaan ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana sameynta sharciga muhiimka ee doorashooyinka dalka, iyo sidoo kaleeto iyagoo ku ammaanay horumarinta kala duwan oo ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda. Xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Buux oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in kulankuu ahaa mid la iskaga xog wareysta suurtagalnimada sida ugu wanaagsan ee doorashada ay ku dhici karto iyo sida looga dhabayn karo. Wakiilada ka socday beesha caalamka ayaa danaynayay in doorashadu ay noqoto mid dadkao dhan ay ka wada qayb galaan, islamarkaasna la xaliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a saamileyda siyaasadeed ee wadanka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhaweynayaan talooyinka beesha caalamku ay ku biirinayaan howlaha doorasho ee wadanka ee sanadka 2020-ka 2021-da. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay shaqo wanaagsan qabteen, inta kaleetana ay dhammaystiri doonaan muddooyinka soo aadan oo ay diyaar u yihiin. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo guud ahaanba qalanka lagu wada duugay sharciga doorashooyinka wadanka, kaasoo sheegaya in doorashada ka dhacaysa Soomaaliya ay noqon doonto qof iyo cod, waxayna iminka beesha caalamku ay la tashiya ku wadaa sidii ay u gacan sii lahayd howlaha doorashooyinka ee qof iyo cod ee ka dhacaya Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayayna kulamo gooni gooniya la leeyihiin si looga wada hadlo dardargelinta howlaha doorashooyinka wadanka. Xogayaha arrimaha dabadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa ugu baaqay dowladda wadanka Ciraaq inay ilaaliso diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugan gudaha wadankaasi ammaankooda.
Xogayaha arrimaha dabadda wadanka Maraykanka Mike Pompeo oo qadka teleefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Ciraaq Maxamed Towfiiq Alwani ayaa isagoo ku booriyey inuu diiradda saaro doorashooyinka soo socda iyo ilaalinta xarumaha Maraykanka ee gudaha Ciraaq. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaana sidaasi sheegtay kadib bayaan ka soo baxay. Xogayaha arrimaha dabadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa soo dhaweeyay ballanqaadka ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq ee ahaa in la qabto doorashooyinka lagu xoojinayo nidaamka dimuqraadiyadda Ciraaq. Waxaana ku booriyey ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Ciraaq inuu ilaaliyo khilaafka u dhexeeya Kurdiyiinta iyo Ciraaq iyo sidoo kaleeta hogaamiyaasha Sunniga, si loo hubiyo guusha laga gaarayo howlaha muhiimka ee horyaala xukuumaddiisa. Mike Pompeo ayaa ugu yeeray dowladda Ciraaq inay samayso wax kasteetoo suurtagal ah si loo hubiyo ammaanka mudanayaasha ka socda wadanka Maraykanka, islamarkaasna ka shaqeeya dib u habeynta loo baahan yahay. Xogayaha ayaana sidoo kaleeta carabka ku adkeeyey waajibaadka Ciraaq ka saaran inay ilaaliso diblomaasiyiinta Maraykanka iyo ciidamada halkaasi ku sugan ammaankooda. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda wadanka Maraykanka ay muddooyinkii ugu dambeysay khilaaf uu kala dhexeeyay dowladda Ciraaq, oo iyadu mal horeetaba baarlamankeeda uu qalinka ku duugay in ciidamada Maraykanku ay iskaga baxaan gudaha wadanka Ciraaq. Ugu dambeyntiina, dowladda Israa'iil ayaa duqeyn ay ka fulisay marinka Qase ku bartilmaameysatay xarumo ay lahaayeen ururka Xamaas ee reer Falastiin. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in meesha ay diyaaradahooda ay duqeeyeen ay ahayd xero tababar iyo hub kaydkiisa oo ay lahaayeen Xamaas. Duqeynta ayaa ka dhacday kadib afar gantaal oo lasoo tuuray Qasana ku dhaceen deegaanada ay Israa'iil maamusho dhankeeda. Israa'iil ayaa sidoo kaleeta xirtay xuduudka Qasa kadib markii dhacdooyinka amni darada ay ciidamadu sheegeen inay halkaasi ay ka timid, balse ma aysan sheegin muddada ay xirnaanayso meesha raashinka Qasa looga gudbiyo Kerem Shalom iyo sidoo kaleeta Erez oo ay u adeegsadaan shacabka lugeynaya. Xiisada u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa sare u kacday tan iyo markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay go-aanka Qudus oo ugu aqoonsaday inay tahay caasimada wadanka Israa'iil. Dad rayada ayaa waxa ay sheegeen in 13 ganta ay Israa'iil ku dhifatay xarun ciidamada Xamaas ay ku leeyihiin magaalada Gaza iyo sidoo kaleeta magaalada lagu magacaabo Khan Yunis. Saraakiisha caafimaadka waxa ay sheegayaan in dhibaato weyn ay gaartay goobaha Xamaas iyo sidoo kaleeta guryo u dhow, mana jirto wax war oo xaqiijinaya dhimasho dhaawac. Milatariga Israa'iil waxa uu sheegay in duqeynta diyaaradaha ay ka jawaab u ahayd madaafiic lagu dhiftay dhulka ay maamusho Israa'iil oo laga soo riday dhanka Qasa. Mid ka mid a gantaalada Xamaas waxa uu ku dhacay koonfurta deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay, waxa uuna ku dhacay Qase dhexdeeda. Laba kaleetana waxa la sheegay in la qabtay. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in nin lugta laga dhaawacay, laba kaleetana la daweeyey, argagax badanna uu jiro. Israa'iil ma aqbalayso in qofka uu waxyeelo shacabkeeda, waxayna sii wadi doontaa difaacitaanka madax banaanadeeda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay milatariga Israa'iil. Dhammaanba madaafiicda laga soo riday Qase ee Israa'iil waxa ay ku eedeysa Xamaas, waxaana saddex dagaal oo culus la gashay Israa'iil tan iyo sanadkii 2008-dii. Arbacadii, milatariga Israa'iil waxa uu sheegay inuu duqeeyay dhismo Xamaas ay ku leeyihiin magaalada Qasa meel aan sidaas uga fogeyn, kadib markii gantaalo lagu dhiftay deegaanada lagu magacaabo Al Ashkelon iyo sidoo kaleeta deegaanada ay dadka Yuhuudda degan yihiin, sida ay ku warameen ilo xogogaala oo ka tirsan dowladda wadanka Israa'iil. Israa'iil iyo Xamaas ayaa iminka waxay naf dhul gashay isku noqdeen, iyadoo muddooyinkii dambeetay xiisada u dhaxaysa ay sii kordhaysa tan iyo markii la saxiixay heshiiskii qarniga. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadaya. Intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.